Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haysta kooxda Chelsea oo dalab rasmi ka gudbiya ninka lagu magacaabo Robert Sanchez si ay gacanta ugu soo dhigaan goolayahan Isbaanishka ee tayada wanaagsan. Waxaan ka warqabnaa Sanchez Brighton suuqa marar ay soo dhigaan wayna ka maarmaan maadaama ay haystaan goolhayo taya wanaagsan. Saa darteed Sanchez oo lugta aad iyo aad ugu dheeli yaqaan haatan dalab rasmiga Blues ka gudbin, waxayna ka sugayaan jawaab kooxda Brighton. Sidoo kalena haatan journalistayaasha kala duwan waxay daabacayaan Chelsea inay la heshiiyeen Sanchez, waxay siinayaan 4 sano contract ah iyo hal sano kale uu ku dari karo. Dhinaca kaleetana Isbaanishkan tayada wanaagsan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay ku doonaysaa qiimo u dhexeeya 20 milyan ilaa 30 milyan oo pound, waana lacag ay Chelsea bixin karto. Haddaba taageerayaasha Blues, aragtidiina ka dhibta: Robert Sanchez ma yahay shaqsi ku haboon inuu shabaq u qabto Blues, tartanna uu la galo Kepa Arrizabalaga? Ani horaan u yaabanaa isdhahay Chelsea Mendy waa fasaxeen, Kepa keliya ma isku hadlayn doonaa xilli ciyaareed cusub oo dheer oo tartamo kala duwan ciyaaray? Saa darteed marka haatan haddii la keeno Sanchez, waxaa muuqato goosha Chelsea way fadhisaa oo ninkan in badan waa dhaamaa Kepa Arrizabalaga. Sidoo kalena Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadaxaajoodka Chelsea Brighton wuu socon doonaa. Kiiska Caicedo waa gooni oo Chelsea waxay rabtaa Moises Caicedo inay kasoo qaataan kooxda Brighton, laakiin dealkana ka dhow oo ay haatan Brighton kasoo qaadanayaan. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea wadaxaajood waxay kula jirtaa wiilkooda daafaca kaga ciyaar Levi Colwill oo qandaraas dheer la siin doono. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Mar dhowey dhamac wuxuu kasoo galay kooxda Brighton oo dheen amaah nagu siiya ama heshiiska Caicedo qeyb ha ka noqdo, waa laga diiday iyadoo xilli ciyaareedka hore Brighton amaah uu kula joogay. Dhinaca kale Liverpool qalqaalo u gashay Spurs iyo kooxo kala duwan, intaba waa laga block gareeyay. Pochettino waxaan ka warqabnaa haatan sida uu muhiim u yahay Colwill ciyaaraha pre-season ku ciyaarsiiye. Xilli ciyaareed qurux badan oo kooxda Brighton lasoo qaatay. Sidoo kale xagaagan haatan xulka Ingiriiska oo 20 jirada wuxuu kula guuleystay koobka Euro Under 21, haddana Chelsea oo bos joogta keela. Marka wax kastoo isugu daba dhacsan wiilkan, contract dheerna haatan waa la siinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan filino kooxda Arsenal ayaa la sheegay si lama filaane inay afduuba rabaan ninka lagu magacaabo Sow oo qadka dhexe kaga ciyaaray Eintracht Frankfurt. Magaciisa dhammaystiran wada Djibril Sow, qadka dhex uu ka ciyaaraa, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Lazio, xitaa heshiiska shaqsiga la gaarin. Laakiin shabakada caanka ee Football Italy waxay daabaceysaa haatan Gunners-ka ka dulqaadi rabaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Kooxda Lazio waxay u bandhigeen 4 sano contract ah iyo 2.5 milyan euro inuu ku shaqeeyo. Frankfurt waxaa lagu wareejin lahaa lacag gaaray 15 milyan oo euro iyo lacag kale la siin doono. Laakiin Swisskan qadka dhexe ka ciyaar 26 jira haatan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal ayuu ka fikir inuu aado maadaama dalabka Lazio mid ka sarreeya u bandhigaan. Waxaa leeyahay sanadkii waxay waxaan ku siinaynaa 4 milyan oo euro. Waa factor kale culays ku noqonaya kooxda Lazio dhaqaale ahaan markay noqoto. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Djibril Sow qandaraas kula jira Frankfurt wuxuu ku egyahay June 2024. Kooxdan waxaa ka go-an inay ciyaaryahankan iibiyaan. Xitaa waxaa laga yaabaa le haatan in Gunners-ka ay bixiyaan qiimo lacageed oo gaarayso 20 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Inter Milan waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Samardzic ama Lazar Samardzic oo dhankaasi Udinese ka imaaday. Kani waa Serbian. Inter ciyaaryahankan toose usoo gateen, xitaa heshiiska waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Giovanni Fabian oo naadiga Udinese dabcan lagu wareejiyey. Costiga guud wuxuu gaaraa ee haatan Inter kusoo qaateen Samardzic 25 milyan oo euro. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in haatan Inter ee 15 milyan oo euro toos u siiyeen kooxda Udinese. Lacag 10 milyan waxaa lagu qiimeeyey qadka dhexe ee Talyaaniga lagu magacaabo Fabian oo 20 jira. Inkastoo heshiiska qeybka tee buyback waxaa jiro dib inay usoo iibsan karaan Inter Milan haddii hal season iyo ka badan uu joogo. Xilli ciyaareedka horena wiilkan kooxda Reggina ayuu Serie B u ciyaaray. Waa nin isku kalsoon oo haatan waxaa le marka Udinese ku biiraa Samardzicna hadda bishii Febraayo sanadkan uu 21 jir noqday. Napoli iyo Lazio qalqaale ugu jiraan, laakiin wuxuu doortay inuu ka hoos shaqeeyo Simone Inzaghi. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Sadio Mane fariin usoo diray FC Bayern Munchen iyo taageerayaashooda asigoo tijaabo caafimaad u maray kooxda Al Nassr. Wuxuu dhahay inaan Bayern Munchen sidan kaga tagay aaday ii dhaawacaysaa. Waxaan jeclaan lahaa ka dhawaajiyay dhammaadkeena mid ka haasa siduu hadda ku dhamaa si kadib inuu ku dhamaado, micnaha kala tageena inuusan ka fiicnaado. Waan ka warqabaa, ka dhawaajiyay FC Bayern Munchen wax weyn iga raban xilli ciyaareedka inaan ka caawiyo. Si kastaba ahaatee wuxuu dhaway suurageli waasay. Keliya hadda waxaan sameyn karaa, uu ka dhawaajiyay, kooxda iyo taageerayaasha in u rajeeya mustaqbal wanaagsan. Marka Mane wuu ka xun yahay Bayern inuu ka tagay, laakiin xalka ayaa ku jiray in la kala danaysto. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan haatan rasmiga jira. Waxaa qeybka tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ku dhawaaqay Virgil van Dijk in uu yahay kabtanka cusub ee Redska. Sidoo kaletana kabtanka labaad waxaa noqon doona Trent Alexander Arnold. Liverpool waxaa kusoo baxay firaaq sababta muddada Klopp uu joogay 8-da sana kooxdan waxaa kabtan u ahay Henderson oo isaga tagay dhankaasi dabcan gudaha Sacuudi Carabi aaday kuna biiray kooxda Al Itifaaq. Haddaba Klopp wuxuu ku dhawaaqay in Van Dijk uu yahay kabtan koowaad ee kooxda, kabtan labaadna waa Arnold. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Sidoo kale Klopp warbaahinta waxay wax ka weydiiyeen sheekada xanta oo maalmihii ugu dambeys jirta ku aadan Liverpool Mbemba qaadanayso.
Amaah ku rabaan. Klopp wuxuu dhahay arrin ku aadan Liverpool Mbappe dabcan sheekay waxaas laga qorqor, wuxuu dhahay wax aan aad iyo aad ugu qosleyno. Sidoo kale macalinkan Jarmalka wuxuu dhahay arrinkan waxaan ka dhihi karaa oo keliya in Mbappe uu yahay ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay dhaqaale ahaan xaaladeen nooma suuragelinayso in Mbappe uu nagu soo biiro. Wuxuu dhahay waa markii ugu horreysay 8 sano aan kooxda Liverpool ka tirsanahay qof kale uu dabcan wuxuu dhahay iska sheegayo ama uu sheeko ku aadan Liverpool ciyaaryahan rabtaa ciyaaryahan keenay iska qorayo ama la iska sheegayo. Marka wuxuu ka wadaa Klopp sheekadan waxba kama jirto, aragti ahaan maamulka iyo anigaba waa isla qabnaa uu leeyahay Mbappe ciyaaryahan wanaagsan, laakiin dhaqaale ahaan Liverpool tabarteeda maha Mbappe. Waana markii ugu horreysay leeyahay warbaahinta dabcan ay soo xiganayeen xoga aanan ahayn ule dhankeyga iyo dhanka maamulka. Marka Liverpool taftanka banaankeeda ama tabartaas maba geli karno qaadashada ninka ahay Kylian Mbappe. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Romelu Lukaku iyo Chelsea kala tagooda waqtiga loo qabtay. Juventus waxaa lasoo diyaar garooba. Waxaan ka warqabnaa Agosta la guda galaa. Sidoo kalena Chelsea qorashada maba ahayn Lukaku inta inuu soo gaaro. Wuxuu ahaa agreementii koox keensa laga iibiyo bishii July. Inter waa qaadan waa, Milan waa qaadan waa, Juventus xitaa waa qaadan la-aday. Sacuudi Carabi uu iska diiday. Kooxda labaad ee Chelsea tababar la sameeyay, laakiin haatan shabakada lagu magacaabo Corriere della Sera waxay daabacaysaa in Chelsea ciyaaryahankan ay ku dooneyso lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Saa darteed waxaa deadline hadda la qabto waxay tahay end of this week, dhamaadka toddobaadkan. Reer galbeedka Isniin toddobaadka ka bilowda, Jimcuu ku egyahay ilaa iyo by Friday Lukaku waxaa le mustaqbalkaaga xali, waxayna u badan tahay kooxda Juventus inay qaadan doonto, balse Juve marka hore waa inay iibiyaan Dusan Vlahovic oo ay ku doonayaan 80 milyan oo euro. Kooxdii ugu dhawey soo dalbatay waa Paris Saint-Germain. Haddana Paris dalabkaas dhabka ma aha. Waxaa le marka culays ay ku tahay Juventus inay Lukaku qaataan haddii aysan fasaxin Dusan Vlahovic. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee ruugcadaaga Juventus ee fasax Leonardo Bonucci. Markaan dalab wuxuu ka helay kooxda Ajax. Legendigan haatan Ajax waxay leeyihiin dalab waxaan ku siinaa hal sano contract ee dabcan noo waayelay ama way arag noo noqo kooxdan u faa'iiday. Bonucci waxaa laga reebay kooxda Juventus ee dhankaasi Mareykanka ciyaaraha saaxiibtinimo aaday Allegri iyo agaasimo Giuntoli legendigan u tirteen. Ninkan 36 jir noqday bishii May, weli wuxuu aaminsan yahay qayb inuu ka noqon karo squadka Talyaaniga ee Euro 2024, maadaama ciyaaraha caalamiga uusan ka fariisan. Sidaa darteed marka dalab wuxuu kaga imaaday Ajax, sida jaraa'idka lagu magacaabay Telegraph ee gudaha Holland kasoo baxo uu daabacay. Sidoo kale tana Sampdoria iyo Lazio wuxuu ka haystaa dalabyo. Legendigana Italian Serie A wuxuu ciyaaray 431 kulan, waayihiisii quruxda badnaa inta ugu badan wuxuu ku qaatay kooxda Juventus. Khiyaari aan ku laabana kooxda Chelsea. Waxaan ujeedaa taageerayaasha baraha bulshada trending waxaa jira oo ku aadan nama soo galo ninka lagu magacaabo Sanchez. Intooda badan waxay leeyihiin, sida haatan shabakada Sun warbixin ee soo aruurisay iyo trending Twitter ka jiro, waxay leeyihiin kan noo jooga Kepa Arrizabalaga iyo Sanchez waxaa flop ay leeyihiin ninka lagu magacaabo Sanchez. Macal Robert De Zerbi Sanchez kooxda koowaad uu ka saaray, ninka lagu magacaabo Jason Steele ayaa kooxda koowaad kala wareegay. Saa darteed marka taageerayaasha Chelsea, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Blues kuwa taageeray caalamku nool waxay leeyihiin Kepa Arrizabalaga dhaama kudka guur qanjo u guur waa sheekada dheheen. Ani Sanchez ilama xumo lugta marka loo aad ugu dheer yaqaana. Mar wuxuu ahaan jiray goolhaye aan loo dhowaan karin oo goolayaha koowaad ee Brighton, inkastoo dhawaanaha kursiga keedka uu galay. Si kastaba ahaata hadda waxaa leeyahay Sanchez taageerayaasha Chelsea baraha bulshada diidmo xoogan ayay ka keeneen. Waxay leeyihiin ninkan nama soo galo, mana ku qanacsanin goolhaye kale dabcan halabaadi gobeleyn intii la keeni lahay Robert Sanchez. War Sanchez maxaa lagu arkay? Ninka keedka Brighton ka gala maa lagu haystaa misidiisa kale uu damiin u yahay? Marka commentigiina ka dhiibta. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo baxday sheeko kaleeto update intaa barnaamijka wadna live transfer update. Fabrizio Romano wuxuu haatan soo update gareeyay xaaladda dabcan Juventus iyo Chelsea ka dhex jirta wadaxaajoodka agaasima Giuntoli uu wada. Sheekada haatan dhinaca kale loo gadiyey. Chelsea waxaa la wadaxaajoodka dabcan Dusan Vlahovic ayaan siino, ininkan nagu soo wareejiya Romelu Lukaku. Discussionka mid dabcan Chelsea haatan internally ahaane maamulkooda dabcan kaga arrinsanayaan, sababtoo Chelsea waxay ka warqabaan bishii July mar ay dalab ka gudbiyeen Dusan Vlahovic waa laga diiday. Haddana aragtidan waxaa u geeyay agaasima Giuntoli. Marka Chelsea waxay leeyihiin nokaada Giuntoli, annaga dhexdeena wada hadleyno, Vlahovic iyo Lukaku ma isdhaafsanaa, go-aankaas sideen ka yeelnaa? Saa darteed marka Romano haatan warbixintan nagu soo kordhiyey, waana update ugu dambeeya mustaqbalka Romelu Lukaku, Dusan Vlahovic oo haatan way isku xayndaaban yihiin. In case haddii ay dhacdo in Vlahovic iyo Lukaku laisku bedesho, taageerayaasha Chelsea commentigiina ka dhiibta. Akhyaari, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynanaa. Waxyaabaha kale soo kordha dabcan waxaan soo qaadan doonaa waqti kale hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.